Habeen wanaagsan xilli kastoo niita oo niin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Waxaa caawa kuu sharaxi doonaa qorshaha saxda ee Manchester United ee suuqani kala iibsiga iyo ciyaartooyda ay doonayaan ayaa markaana isla eegi doonaa. Arsenal iyo Morgan Rogers oo caawa war weyn kasoo cusboonaaday, muxuu yahay warkaas? Waa isla eegi doonaa. Chelsea oo golaahay weyn doonatay, kama marna suuqa City, suuqa Liverpool, Real, Barcelona, ilaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waana arkaa. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno saaxiibayaal suuqa iyo markaana caawa maxaa ka cusub. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, Barcelona suuqeeda maxaa ka cusub aan isla eegno. Barcelona waxaa lagu leeyahay kooxda Sunderland ayaa waxay rabaan inay ka qaataan ciyaaraan Rooney. Sunderland waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona waxay rabaan inay ka qaataan Rooney oo markaana garabka bidix uu ciyaaro kooxda Barcelona ah, bedelka Lamine Yamal. Barcelona waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Rooney wayba ka tashteenba. Waxay rabaan seasonkani haddii qiimo sax ay ku helaan inay fasaxaan, haddii amaah ay ku helaan inay fasaxaan ay rabaan. Sunderlandna waxaa lagu leeyahay waxay taagan yihiin irida kooxda Barcelona, waxayna rabaan inay ka qaataan ciyaaryahan Rooney. Rooneyna waxaa lagu leeyahay qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa lagu leeyahay daqiiqado badan inuu dheelo, lineup joogtaa inuu helo, boos joogtaa inuu helo rabaa. Sidaa daraaddeed marka ciyaaryahankan Lamine Yamal ka horeeya, Yamal meeluu ku horeeyana lineup ma ka heli karo Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani laba mid haddii ku hesho midkood way fasaxi doontaa. Tan koowaad oo ah haddii lacag ay ku helaan Barcelona, Rooney way fasaxi doonaan. Tan labaad oo ah haddii amaah ay ku helaanne, ciyaaryahankan way fasaxi doonaan lagu leeyahay. Sunderland ayaana rabaan in ciyaaryahan Rooney ay ka qaataan Barcelona ee markaana ay keenaan gudaha markaana horyaalka Premier League, gaar ahaan markaana dalka Ingiriiska ayaa lagu leeyahay. Barcelona caawa qodobkaasi ayaa ugu weynaay oo ah Rooney oo markaana doonayo inuu rabo inuu ka tago kuna biiro kooxda Sunderland. Sunderlandna waxay rabaan inay Rooney ay ka qaataan kooxda markaana Barcelona. Aan u imaano suuqa gudaha England marka saaxiibayaal oo caawa karkarsan. Aan ku bilowno suuqa Liverpool, maxaa ka cusub hal iyo labo? Liverpool iyo Inter Milan waxaa lagu leeyahay waxay markaana isku soo dhawaadeen inay ka heshiiyaan arrinta ku aadan ciyaaryahan Curtis Jones. Liverpool Curtis Jones waxay ku rabaan 30 milyan inay ku iibsadaan. Waxaa lagu leeyahay Inter Milanna ciyaaryahankan waxay rabaan inay ku qaataan lacaga gaaraya 25 milyan. Inter iyo Curtis Jones mar hore wada heshiiyeen, personal agreement in heshiiska shakhsiga way wada gaareen. Curtis Jones 4 sano ayuu qalinku duugi doonaa, Inter Milan wuu ku biiri doonaa. Ciyaaryaankii Inter leh mar hore wada heshiiyeen. Hadda maxaa dhimi marka club to club labada kooxood Inter Milan iyo Liverpool inay wada heshiiyaan? Weliba caawa hadda muuqaalkana soo duubayo waxaa leeyahay labada kooxood way isku soo dhawaadeen, oo weliba waxaa lagu leeyahay waxaa iskugu soo dhawaadeen markaan inay ku wada heshiiyaan lacaga gaaraya 28 milyan. Inter waxay taagan tahay 25 milyan, Liverpoolna ciyaaryahankan waxay ku rabaan 30 milyan. Inter marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay rabaan qaam ram inay ku qaataan 28 milyan. Liverpoolna waxay rabaan ciyaaryahankan qaam ram inay ku iibiyaan lacaga gaaraya 30 milyan. Marka waxaa lagu leeyahay labada kooxood caawa iskugu soo dhawaanayaan. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa macquul ah in lacagaha ay ku heshiiyaan labada kooxood, Curtis Jonesna uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Inter Milan. Jones wuxuu rabaa inuu ka tago Liverpool. Jones iyo Inter way wada heshiiyeen. Inter iyo Liverpoolna saacadaha nagu soo aadan waxaa macquula inay lacagaha ku wada heshiiyaan. Lastin waxaa macquula lagu leeyahay inay ku wada heshiiyaan lacaga gaaraya 28 milyan saacadaha nagu soo aadan, mise beri mise caawa, ilaa markaana maalinta ku xigto. Here we go, Curtis Jones to Inter Milan ayaa markaana maqli doontiin. Liverpool caawa qodobkaas ayaa markaana ugu weynaay. War kale oo weyn suuqeeda kama jira saaxib yaal. Aan u imaano suuqa Chelsea marke, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan goolayaha kooxda markaane Porto iyo xulka Bortuqiiska ee Costa. Costa wuxuu rabaa inuu ka soo tago kooxda Porto iyo horyaalka Bortuqiiska. Ciyaaryahanka wuxuu si gaara u daneynayaa inuu imaado horyaalka Premier League ee gudaha England. Chelsea waxaa lagu leeyahay goolayahaasi ayay rabaan inay soo qaataan. Porto waxay taagan yihiin waa fasaxaynaa ciyaaryahan Costa, laakiin waa inaan ku helnaa qiimo gaaraya 50 milyan ilaa 60 milyan. Chelsea waxaa lagu leeyahay way ka go-an tahay inay markaana goolayahan ay soo qaataan. Diego Costa wuxuu rabaa inuu ka tago horyaalka Bortuqiiska.
Uuna kasoo tago kooxda Porto, especially si gaara wuxuu xiisanayaa horyaalka Ingiriiska inuu ku ciyaaro. Chelsea waxaa lagu leeyahay goolayahaasi ayay rabaan inay u dhaqaaqaan maalmahan ugu soo aadan, waxayna ku dareen listiga ciyaartooyda ay doonayaan suuqani kala iibsiga. Alonsona wuxuu rabaa, lagu leeyahay, goolahyo weyn, experience leh, lugta ku dheeli kara, savingka ku fiican inuu keensaduu rabaa, lagu leeyahay, garoonka Stamford Bridge. Goolayahaasina wuxuu u arkaa Costa oo shabaqa u ilaaliyo xulka Bortugiiska iyo markaana kooxda Porto. Waxayna rabaan, lagu leeyahay, Chelsea inay ciyaaraankaasi u dhaqaaqaan eena kasoo qaataan kooxda Porto. Isla wararka Chelsea ayaa markaana ku guda jirnaya, saaxiibayaal. Hal iyo laba maxaa ka cusub aan isla eegno. Kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan mise ay ka fiirsanayaan ciyaaryahan Kroupi. Kroupi Bournemouth uu ciyaaraa, waana lambar 9. Seasonkii lasoo dhaafay 19 gool ayuu ku lug yeeshay horyaalka Premier League. Kroupi kooxa badanaa ku dagaalamayo: Tottenham, Barcelona, Arsenal, Manchester City, kooxahaasoo idil ayaa markaana ku dagaalamaya ciyaaryahankani. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay ku darsadeen listiga ciyaartooyda ay doonayaan ciyaaryahan Kroupi. Weliba waxaa lagu leeyahay kooxda Bournemouth waxay weydiiyeen sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankan loo heli karo. Kroupi seasonkii lasoo dhaafay 19 gool uu ku lug yeeshay, 13 gool uu dhaliyey, lix caawinna wuu sameeyey. Kooxda Bournemouthna qayb weyn ayuu ka qaatay seasonkii lasoo dhaafay inay tartan Yurub ay dheelaan, oo Bournemouth seasonka soo socdo Europa League ayay markaana dheeli doonaan. Wari dhammaantiisa marka Chelsea listiga ciyaartooyda ay doonayaan ciyaaryahan Kroupi ayay ku dareen. Bournemouth ayaa caawana waxay weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo qiimihiisa. Bournemouth ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacaga gaaraya 90 ilaa 100 milyan. Waxay taagan tahay Bournemouth ciyaaryahankan dhammaan kooxaha baadigoobayo waa la hadli kartiin, waa la heshiin kartiin, laakiin anaga 100 milyan kooxdii miiska soo saartaa ayaa ciyaaryahan Kroupi markaan ka iibin doonaa. Waa 19 jir, potential, horyaalka fahansan, futureka mustaqbalka fiican, kubaddiisana ay fiican tahay. Kooxo badan ayaa markaana ku dagaalamaya: PSG, City, Arsenal, Barcelona, Chelsea iyo markaana Tottenham ayaa ku dagaalamaya. Chelsea waxaa lagu leeyahay Bournemouth ayaa caawa wareysteen, listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayay markaana kusoo dareen Chelsea. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa, saaxib yaal. Aan u imaana markee suuqa ee Manchester United maxaa ka cusub? Hal iyo laba aan isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay qorsheynayaan inay hal mar ay soo wada qaataan Joe Gomez iyo markaana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Kone. United saddex khad dhexe rabaan inay soo qaataan. Hadda hal ciyaaryahanaa joogo, waa Santos. Ninkii kalena wuu ku fashilmay tijaabada caafimaad, waa Anderson. Marka booska Anderson iyo ciyaaryahan kale oo back up noqon karo, bedel noqon karo ayay rabaan inay United ay keenaan. Labadaas ciyaartooyna waxay u arkaan, lagu leeyahay, waa ciyaaryahan Joe Gomez oo Wolves u ciyaaro iyo Kone oo u ciyaaro kooxda markaana Roma. Kone United xiriir toosay la sameeyeenba, wakiilkiisay la hadleen, Rome la hadleen. Roma waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani lacaga gaaraya 50 milyan wax ka yar ma rabaan inay kusoo qaataan. 50 milyan ayay rabaan inay kusoo qaataan, ayay rabaan inay ku iibiyaan kooxda Roma ciyaaryahan Kone. Konena waxaa lagu leeyahay ilaa hadda go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa. Sidoo kale Manchester United waxay rabaan, lagu leeyahay, inay soo qaataan ciyaaryahan Joe Gomez oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda markaana Wolves. United markii maalmahan igu soo aadan waxay ka shaqeyn doonaan arrinta Joe Gomez iyo Manuel Kone. Kone 50 milyan waay, Joe Gomez 30 milyan ilaa 40 milyan aa lagu heli karaa. Unitedna labadan ciyaartooy lacaga gaaraya 70 milyan ay rabaan inay kusoo qaataan ayna keenaan garoonka Old Trafford. Qorshaha saxda ee Unitedna xoogooda ugu badan sanadkan waa qad dhexe. Waa inay buuxiyaan booska Casemiro, waa inay keenaan ciyaartooy backup u noqon karaa labada qadka dhexe ee United ee lineupka noqonayo. Horta Kobbie Mainoo kow waa lineup yaa la dheeli doono, waa Kobbie Mainoo. Haddii Kone la keeno, Kobbie Mainoo iyo Kone noqon doonaan. Marka waxay rabaan United labada dheeleyso laba kale inay u fadhiyaan. Labadaasna waxay u arkaan Santos iyo Joe Gomez ayaa markaan lagu leeyahay. Kone iyo Gomezne waxay rabaan United arrimahooda isbuucan inay markaana ka shaqeeyaan. Labada ciyaartooyba direct contact, xiriir toos ay la sameeyeen. Joe Gomez way la hadleen, Manuel Kone markaana way la hadleen. Qodobka ugu dambeeya United marka, United waxaa lagu leeyahay hadda goolayaha way soo qaateen, qad dhexe way karkarinayaan. Who is next marka, ama what's next? Maxaa xiga? Number 3 iyo ciyaaryahan garab midig oo weerar lagu leeyahay. Labadaas boos kale ayay rabaan inay soo qaataan United. Number 3 Lewis Hall ay rabaan, garab midig waxay rabaan ciyaaryahan Summerfield. Marka United waxaa lagu leeyahay hadda goolaayihii soo qaateen, qad dhexe Manuel Kone iyo Joe Gomez waaye. Waxay rabaan marka United waxaa lagu leeyahay inay soo qaataan ciyaaryahan markaane garab.
Marka reer United, qorshaha kooxdiina hadda inay la fahanteen aan rajeynaa. Manuel Kone iyo Joe Gomez isbuucan dhexdiisa United ka shaqeyn doonaan. Haddii labada saxiix la sameeyo, waxaa ku xoga Trey, waxaa ku xoga ciyaaryahan garab midig ah Lewis Hall. Treyga isagaa favourite u ah, favourite waxa u ah garab midigna ciyaaryahan Summerville ayaa markaan lagu leeyahay. United suuqeeda halkaasa uga baxo. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa markaana Arsenal. City, saaxiibyaal, war weyn kama jiro suuqeeda. Aan kusoo gabagabeeyey Arsenal. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay caawa markaana rabaan inay ku kala baxaan arrinta ku aadan ciyaaryahan Trossard. Trossard wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda markaane Besiktas. Hadda muuqaalkana duubayo, intaa soo edit gareynaya ayaa soo dhigayaba, waxaa macquul eh here we go inuu noqdo. Waa lagu kala baxaba. Trossard Besiktas uu ku biiray. Arsenal iyo Besiktas mar hore wada heshiiyeen. Lacaga 22 milyan ayaa akoonka Arsenal markaana kusoo dhici doonto. Hadda marka waxaa dhinay Trossard iyo markaana Besiktas inay wada heshiiyaan. Trossard iyo Besiktasna caawi wada heshiiyeen. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro, maxaa la, kooxda Besiktas. Waxaa lagu leeyahay Trossardna waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Besiktas. Saacadaha nagu soo aadanne Besiktas way soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka. Si toosa wuxuu ugu duuli doonaa dhinaca markaana Turkiga, tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa. Trossard iyo Arsenal way ka dhamaadeen. Trossardna waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda markaana Besiktas. Isla wararka Arsenal ayaa markaana ku guda jirnaa. Ciyaaryahan Gabriel Martinelli waxaa doonaysa kooxda, waxaa lagu leeyahay, AS Roma. Roma waxay rabaan in Arsenal ay ka wareystaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo. Arsenal ciyaaryahan Martinelli waxay dul saareen lacaga gaarayo 50 milyan ilaa iyo markaana 40 milyan. Arsenal waxay taagan tahay koox walba oo baadigoobaysa Trossard, ciyaaryahan Martinelli, 50 milyan miiska soo saarto. Kooxdii 50 milyan miiska soo saartaanne waa ka iibin doonaa ayaa markaan lagu leeyahay. Wari dhammaantiisa marka Martinelli Roma xiiseynayso. Romana waxaa lagu leeyahay waxay rabaan maalmahan ugu saadan inay Arsenal ka wareystaan ciyaaryahankani sida ugu fudud ee loo qaadan karo, qiimihiisa iyo lacagaha lagu heli karo. Arsenalna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Martinelli waxay ku rabaan lacaga gaaraya 50 milyan. Ninkii Trossard ahayne Arsenal way ka dhamaadeen oo Besiktas ayuu markaan si toosa ugu biiray. Trossard hadda wuu baxay, yaa ku xiga marka? Waxaa lagu leeyahay Arsenal isla caawa mise beri oo Isniina waxay ku dhawaaqi doonaan heshiiska ciyaaryahan Christian Tzolis. Tzolis Club Brugge uu ciyaaraa. Ciyaaryaankii Arsenal mar hore wada heshiiyeen. Keliya un waxaa la sugaayay Trossard inuu si toosa ugu biiro kooxda Besiktas. Trossard hadda marka Besiktas uu ku biiray. Heshiiska Trossard wuxuu ku xirnaay Christian Tzolis. Christian Tzolis marka hadda ciyaaryahanka Arsenal ayuu markaana ku biiri doonaa saacadaha nagu soo aadan. Club Brugge iyo Arsenal keliya un waxaa dhiman inay wada heshiiyaan. Lacagaha 5ta milyanne Arsenal iyo Club Brugge way ku wada heshiin doonaan lagu leeyahay. Christian Tzolis iyo Arsenal personal agreement ay wada gaareen. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro Arsenal. Arsenal iyo markaana Club Bruggena waxaa dhiman inay 5 milyan ay ku wada heshiiyaan. Trossard baxay, Christian Tzolis ayay Arsenal ku dhawaaqi doonaan maalmaha nagu soo aadan mise saacadaha markaan nagu soo aadan. Qodobka ugu dambeeya marka aan kusoo gabagabeeyey Arsenal, arrinta Morgan Rogers. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaa Morgan Rogers inay ka shaqeeyaan arrintiisa inta uu socdo koobka adduunka. Ciyaaryahanka mar hore uu aqbalay inuu ku biiray Arsenal. Maxaa dhiman hadda? Club to club labada kooxood. Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay ku dhiig baxaan ciyaaryahan markaana Morgan Rogers. Arteta wuxuu taagan yahay waa ku dhiig baxa, waa ku lacag beelaa Morgan Rogers. 100 milyan ayayna rabaan dalabkoodii ugu horeeyey kooxda Aston Villa inay Arsenal miiska u saaraan si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Morgan Rogers. Rogers inuu ku biiro Arsenal uu rabaa, Arsenalna ciyaaryahankana way rabaan. 100 milyan ayayna rabaan inay miiska u saaraan kooxda Aston Villa si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Morgan Rogers ayaa lagu leeyahay kooxda markaana Arsenal. Wari dhammaantiisa, Trossard Besiktas uu ku biiray. Besiktas markuu aado, ciyaaryahanka ay soo bandhigaan Christos Tzolis, Arsenal uu imaan doonaa, waa bedelka Trossard. Kadib waxaa kooxda ka tagi doona Martinelli oo isna suuqa yaalo. Hadduu Martinelli ka tago, Morgan Rogers ayaa markaan imaan doono. Arrintii Bruno Guimaraesna weli way karkarsan tahay suuqii caawa.